Madaxweyne Xasan Sheekh Baydhabo iska joogaa. Waa wax aad looga naxo, aad looga xumaado, war aad u naxdin badan. Warka Shabeellada Dhexe ka imaanayo war maahan dhegaha iyo dhaayaha u roon, waa war aad looga naxo runtii. Waxaan idila wadaagi doonaa fariin kulul ah u dirayo beesha Abgaal ee ciidamadii dowladda oo isaga baxay deegaanadii wiilasha badan ku baaba'een, degmadii qiimaha badneed, degmadii muhiimadda weyn u lahayd deegaanka Shabeellada Dhexe ee khawaarijta laga sifeeyey bilo maalmo ka hor. Waa runtii war aad nooga nixiya annagoo dhan. Ma rabi maalmahanba inaan dadka la wadaago, laakiin waa aamusi weynay, wax noo beddelaan weynay ilaa iyo xilligan. Waxa ayaan darro ah in macaawinadii loo waday deegaanadaas iyo gargaarka ilaa Ceeldheer loo waday, ciidamadii beesha Waceysle iyo dowladdu jiraan Ceeldheer ilaa ay Xarardheere daadsan yihiin, in meel dhexe looga soo duso maantay wax la filaya maaheen. Haddaba waatay degmadaas yaa ka baxay, maxaa looga baxay, fariintaydu xaggee ku socotaa? Waxaasoo dhan ayaa idinla wadaagi doonaa. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, fadlan sii faafi, waa kugu waajib halgamaa, maxaa yeelay halgankaa qiimaha badan wiilal gadgaduudanaa ku weynay, sidii xaskusha aan u aasnay. Cali Jiitaa hore u yidhi, dad badanaa ku weynay, wiilal badanii gabdho badanaa ku baaba'ay, rag badan baa ku naafoobay, rag badanaa dhaawacyadii la tahayo ilaa iyo xilligan. Magaaladii Runirgood ahayd, degmadii Runirgood iyo deegaankii Hilowlagaab, in khawaarijtii maantay looga soo baxo, macnaha ay ka talinayaan, waa war aad looga naxo. Maalmo ka horee dhacda warkan, waa aamusnayn oo xaqiijin baan wadnay, wax isku dubarid baan wadnay, faahfaahinaanan ka bixin karin, laakiin xilligan wayna huri weysay inaan ka hadalno, wayna huri weysay xaqiiqdii. Waxay dantu nagu kaliftay marka inaan shaacinno, public-ga keenno, oon shaarica keenno, oon xaqiijinno cidda ku lugta leh arrintaas. Waxaa la leeyahay, maxaa looga baxay Hilowlagaab markii la yidhi? Maxaa Runirgood looga baxay? War maxaa ciidamada jiro dhankaas Galcad iyo Masagawaa maxaa loo niyad jebinayaa marka la yidhaahdo? Waxaa lagu leeyahay reer hebel, reer hebelaa isdagaale, Daa'uudaa isdagaale dhexdiisa oo isku khilaafay. War Runirgood miyayse ahayn 2016 meeshay wiilasha badan nooga baaba'eenoo Daa'uudka u badnaa? Runirgood miyaysan ahayn meeshii maalmo ka hor Hilowlagaab soo ma ahayn 50-ka wiili ka badnaa ku weynay, saraakiishii qiimaha badnaa meesha aan ku weynay, wiilashii dhallinyarada ahaa meesha aan ku weynay, soo maysan ahayn Hilowlagaab? War maxaa dhiigoodii loo dayacay? Maxaa cadowga loogu baneeyey meesha? War ma khawaarijtaa lala shaqaystaa? War khilaafkan sooma ogidin inay argagixisadu ka dambayso? War maxaa qaldan? War xaggee salaado iska qaban lahay? Abgaalow, Abgaalow, meelihii qaar la xoreeyey isbaaraa taalo. Gobolka Hiiraan markaa aragto hal isbaara ma taalo. Abgaalow, tolweynow, maxaa idinka qaldan? War maxaa ragga Ceeldheer jiro, ee Masagawaa jiro, ee Bareeti Sheekh Caamir jiro, ee Galcad iyo dhinacaas jiro, maxaa loo dhabar jebinayaa walaalayaalow? Maxaa la isugu xumeynayaa? Soomayd ogidiin dadkaasu inay dadkiina yihiin? Miyaydan ogeyn in Hilowlagaab ninka joogo iyo Ceeldheer halka jiro inay qaraabo yihiin oo isla dhasheen? Maxaa Daaro Nicmi Ceelbacad laga soo doonay? Maxaa dhacay? War Daa'uud ha isku laabto. War Axmed Xasan Cadow, Axmed Daaci, oo lugtiisii khawaarijtu jartay ayaa maaragtay Masaajid Caligaduud wax ka xoreeyey, ee Nuur Dugle wax ka xoreeyey, ee Aadan Yabaal wax ka xoreeyey. Saasuu soo socday. Intaas wuxuu u socday inuu Runirgood arko Hilowlagaab. Maxaad u dayacday ninkaas odayga ee geesiga ah, dadaalkiisii, halgankii uu waday? War khilaafka dhexdiina ahoo la sheegayo, soo ma ogidin in argixisadu dhigayso? Soo ma ogidin in shirqool laydin dhigayo? Soo ma ogidin in damin la maleegayo? Ma aydan ogeyn waxaasoo dhan oo dhagartaho cadowgu dhigayo? Soo ceeb idinkuma ahan in Runirgood maantay argagixiso ka talinayso, Hilowlagaab maantay inay argagixiso ka talinayso? Soo ceeb maaha? Xaggee wax ka qaldan yihiin? War tolka ma la sixray? War Qur-aan ha akhristaan tolkan. War dagaalka gala, wax yaraa dhiman, deegaanadiina furumaha way dhaafi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku fakeray, Madaxweyne Xasan Sheekh Baydhabo joogaa.
Waxa uu ku fakarayay phase two inuu bilaabo. Phase two xaguu ka bilaabi lahaa? Galbeedka Hiiraan, Galgaduud, meelaha yare ka haystaano, degmada Ceelbuuri, Galhareeri iyo galbeedka Hiiraan iyo Bay iyo Bakool inuu isku furo. Phase two ayuu ka fakaraya. Phase one a hadda la isugu yimid. Phase one ayaa lasoo banaynaya meelaha qaar. Meelaha qaar isbaaraa la dhigay. Al-Shabaabku lacagay soo dirayaan, maleeshiyaaday lacag usoo diray iimaanlaawayaala ay leeyihiin isbaaro dhigta, wax dembiga idiima haysano, halgankaad gasheen idiima haysano. Siyaasad ideolojiyada isticmaalayaan, maskaxay u isticmaalayaan dhallinyaradii Abgaal Cismaan ay leeyihiin isbaaro dhigta, dadkaas naagaha kufsada, isku dhaca, reer hebel ku dhufta. Lacagay ku bixinayaan kaashi kaba ku tukadaa lacaga ku dhiibayo. Waa la iska fiirsanayaa, waa la iska jiifaa. Qawaaristaas lacagaha yareer ay bixinayaan dowladdaa ka lacag badan. Macaawinadii loo waday, macaawinadii Ceeldheer iyo Masagawaa loogu talagalay ee hay-adda maaraynta musiibooyinka bixisay, Nuur Dugle ku xayranta ilaa xilligan. Nuur Dugle dhaafi la'da hadda. Nuur Dugle ragaa xoraystay, Nuur Dugle rag haliyeeyaa u kacay, geesiyaalaa xoraystay. Kabaale la dhaho, Kabaale meelay jireen waa isaga yimaadeen. Kabaale way difaacday Nuur Dugle. Ma Kabaalaa meel difaacday? Daa'uudna waa soo cararaa. War miyaa, walaalayaalow? Tolow warkaas war miyaa? Caqli miyaa? Daa'uudow, tale isugu laabta. Xoog weyna Ilaahay idinka dhigay, awooddiinna Allaha idin tuso. Qawaarijta ka kacsha, khilaaf wixii agtiinna ahaad meel dhigta. Hilowlagaab wiilal badanaa ku weynay, saraakiil qiimalahan ku weynay, kama maaranno oo nagama hoos baxdo, nagama baxdee. Walaalayaal, tolku qur-aan saara. Madaxweyne Xasanow, arrintaas soo fargeli. Maxamed Muuse iyo maalin dhaweed markay isdagaaleen Cabdilla Caroon sidaa ugu kacday, Cabdilla Caroon agoonyar aan dhehe, sidaa ugu kacday u heshiisiis, si lamida dadkaanu gacanba islama dhicin, khilaaf baa ka dhacay, usoo dhexgal. Khawaarijta maskaxay isticmaaleysaa, dadkiiyay isku dirooyaan, dadkiiyay iska horkeenayaan, dadkiiyay mid mid isugu dhufanayaan. Caqli maahan in cunug yar isbaara dhigto oo dadkii musaafirka ahaa baarto oo isbaaro bir meel ku tuurto, habeenkii soo dhacyoy noqdo, duurka galo. War la aqbali kara maaha. Masaajid Caligaduud maanta nabadaa looga nool yahay. Maantii Nuur Dugle iyo nabadaa nooga nool yahay ee barwaaqo. Argagixiso kama baqayaan, cadow ka baqi maayaan. Maxaa sababay? Ceel Baraf iyo Aadan Yabaal iyo nolosha ka jirta maantay mid la mid ahaa rabnaa inay ka dhacdo Runirgood iyo maaragtay deegaanka lagu magacaabo Hilowlagaab. Dadkaasna waa inay dib isugu noqdaan. Waa in macaawanada xoog lagu gudbiyaa. Waa inaan laga yeelin khawaarijta inay macaawanada isbaaro u dhigtaan. Maxaa yeelay dadkeeniyo baahi ee awal u dileen, ee handadi jireen, ee tahdiidkii rafaadkii silica u dili jireen in lagu fiirsado maaha. Fariintayda waa intaas. Madaxweyne Xasan oo arrintan ku soo bax, soo farageli, qarash ku bixi, maal ku bixi, maskax ku bixi, xoog ku bixi. Cid kastoo wax ka gasho Muuse Suudi ugu weyn yahay, Axmed Daacina ku xigo, u dir dadkaas Hilowlagaab iyo maaragta Runirgood soo baneeyey. Ha la weeraro meesha khawaarijaysan jaanis ay dadkeena ay deegaankeena kusoo weeraraan, ay ciidamadeen ku go'doomiyaan, ay ku kala jaraan yaysan helin. Ha laga digtoonaado. Maskaxda isticmaalaya mid lamid a halala isticmaalo. Ayagaa nuguloo baahan oo silacsane, dadkeenna yaysan isku dirin oo kala jebin, dadkeenna yaysan iska horkeynin. Tolku ha isku yimaado, ha ducaysto. Wax walba waxaa ka weyn waxaan isku nahay. Wax walba waxaa ka weyn cadowgeena jaanisku helayo. Wax walba waxaasaa ka weyn. Ma ahan inaan khawaarijta isku eegano, ma aha inaan cadowga isku fiirsano. Waa inaynu isku gurmanaa, waa inaynu garab isku noqonnaa, waa inaynu far iyo faraanti noqonnaa. Argagixisada cadowga oo horarka ahna isku meel uga soo wada jeesanaa. Sida reer Hiiraan u baacsanayaan si lamida waa inaan u baacsanaa. Sida reer Hiiraan duurka, buuraha iyo kaymaha uga dabagalayaan webiyada, waa inaynu uga dabagalnaa. Waa inaynu tusaale siday horeyba noogu ahaayeen reer Hiiraan noogu noqdaan. Waa in tolku isku yimaadaayo ducaystaa. Waa inaan la noqon in maaragtay meeshii ciin laga filayay, meeshii cir laga filayay inaysan ceeryaamo ka imaan. Waa inaynu qabiil walba inaan dhinaciisana ka soo marin. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Ballanteenu waa inaynu khawaarijta baacsanaa, Soomaaliya nabad ka dhignaa, cududeena isku geynaa, galbeedka Hiiraan ka saarnaa, Baayo Bakoolka soo saarno, Jubbooyinka ka saarno, aan baacsanno wiilashii yaryaraaye duurka ku jiro ee bambaska u xirnaa. Waa inaynu baacsanaa. Xafaayaday wateen iyagoo qaqaawan waa in duurka lagu arkaa, la baacsadaa cadowga.
Ballanteenu waa taas, cadowgana wuu jabi doonaa mar walba.